الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 13aad ee ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Maxamed bin Maxamed bin Daawuud Assanhaaji calayhi raxmat ullah. Faslun fi ljawaasimi. Waxaan soo gaarnay jawaasimtii ayaan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waljawaasimu 18, wahiya lam ولما وألم وألما ولام الأمر والدعاء ولا في النهي والدعاء وإن وما ومن ومهما وإذما وأي ومتى وأين وأيان وأن وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: waljawaazimu, waxyaalaha waxa reeba, 18, 18 weeyaan. Wahiya lam, waa lam waa ugu horreyso, walama ayaa ku xigta, ilaa 18-ka isdaba taallabaa wax jasmiye. Waxaan kusoo jirnay ficilka mudaaric, afcaashi baan kusoo jirnay cumuuman, khaasatan ficilka mudaaric baan kusoo jirnay. Ficilka mudaaric waxaan dhahay waxaad leeyahay saddex xaalo. Xaalad la yidhahda xaalatu rafci, in la godo ficilka mudaaric, waa ka soo baxnay oo marfuuc abadan aan dhahnay. Xaalad labaad waxay ahayd xaalatu nasbi, ficilka mudaaric in la kordhigo, oo waxaan soo marnay waxaa la yidhahda nawaasib almudaaric, soo maaha? Waxyaalaha ficilka mudaaric kordhiga ilaa 10 ayaan ku soo qaadanay. Xaaladdii ugu dambeysay baan halkan gelaynaa oo ficilka mudaaricu noqon lahaa xaalatuljasmi, in la reebo ficilka mudaaric inuu noqdo majzuum inuu noqdo. Marka ficilka mudaaric majzuum iskama noqon kara, mana la reebi kara ilaa ay galaan jawaasimtan, waxyaalaha wax reebo. Jawaasimta wax reeba, aljawaazim jamcu jaazim waay, jaazimka waa mufrad, aljawaasimna waa jamc. Waxyaalaha marka wax reebaa 18 buu sheekha noo tirin doonaa. 18-kan laba qaybood baa loo qaybiyaa, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa maa yajzimu ficlan waaxidan, qayb hal ficil bay jasminaysaa. Qaybna maa yajzimu ficlayn baa la yidhahdaa, laba ficil bay jasminaysaa. Miyaa la fahmi? Qayb hal ficil bay jasminaysaa oo waa afarta ugu horraysa: lam iyo lama, alam iyo alama, yacni taa laba isku noqonaysaa. Walaamu alamri waadducaa walaa fi nnahyi waadducaa. Afarta ugu horraysa waa lam iyo lama, alam iyo alama, laamu alamri waadducaa, walaa fi nnahyi waadducaa. Afarta ugu horraysa waxaa la yidhahdaa maa yajzimu ficlan waaxidan. Haddii la kala badiyna lix bay noqon karaan, oo lam iyo lama la kala qaado ama alam iyo alama la kala qaado, leanna waa isku mid. 12-ka soo harti oo in ka bilaabanaysa, in wixii ka bilowdoo dhan ilaa idaada u dambaysa, maa yajzimu ficlayn baa la yidhahdaa, laba ficil bay jasmiyaan. Ficilka horena ficlu shardi baa la yidhahdaa, ficilka dambena jawaabu shardi baa la yidhahdaa. Marka ayaga ayaa sii qaybsamaya insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaa. Waxaa ugu horreeya marka maa yajzimu ficlan waaxidan oo lixda xaraf oo ugu horreysa weeyaan. Waxaa ugu horreysa lam, lam ayaa ugu horreysa. Lam hal ficil bay jasmisaa, miithaalkeedaan soo qabanna: lam yalid walam yuulad, lam yakun aladiina kafaruu. Soo maarad lam miithaalkeeda waa fara badan yahay. Lam yalid soo qaba hadda aayadda Qur-aanka: lam yalid walam yuulad. Lamta waxaa la yihahdaa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin baa la yihahdaa. Xarfu nafyin waa oo wax bay diidaysaa horta. Lam yalid, alla ma dhalin, Ilahay baa laga anfinayaa wilaada, inuu wax dhalay. Ayib, wa jasmin waa oo ficilkii bay reebaysaa. Lam yalid ficilka waa majzuum, yalid ficlu mudaaricun majzuumun bilam, calaamatu jasmihi الsukuun, lianna waa ficil saxiixu alaakhir, soo ma? Wa qalbin baa la yidhaahdaa oo ficilka mudaaric macnihiisi bay qalbinaysaa, ila almaadi bay u beddelaysaa. Qalbiga saasaa laga wadaa. Ficilka mudaaric maxaan ku soo barannay? Inuu yahay macnihiisa alxaal walistiqbaal, inuu xaalad hadda faa'iideeya ama istiqbaal faa'iideeya, soo ma ahayn? Ayada way beddelaysaa, waxay u beddelaysaa macna almaadi. Lam yalid ma dhalin, lam yakun ma ahaanin, aladiina kafaruu kuwii gaaloobeen, soo maarid? Macna almaadi baa laga macnaynaya, walow ficilkii iyo siiqada mudaaric ha noqoto, laakiin macnihii qalbi baa ku jiro. Lamaa soo qaba ayadana. Lamta marku way fara badan tahayoo ayadoo hadda ficilkii saxiixul aakhir asi waa ka lam yalid. Ficilkii hadduu yahay ka waran ficil muctal aakhir, hadduu yahay ficil muctal aakhirna waa la mid.
Walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Soo aayad qur'aan maaha. Walam yakhsha fiiri, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yakhsha ficlu mudaaricun majzuumun bilam, calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila wa huwa alalif walfatxatu daliilu calayha bal marka kaana waa ficilkii muctal akhirka. Hadduu yahay afcaalu khamsa, leanna ficilka mudaaric saddexda buu noqon karaa. Afcaalu khamsa hadduu yahay ka waran? Qul lam tu'minuu, qul lam tu'minuu, fain lam tafcaluu walam tafcaluu. Ya walam jazmaan joognaa, baab aljazma, lam soo isticmaal. Hadda lam tu'minuu fiiri, lam xarfu nafyin وجزم وقلب. تؤمنوا فعل مضارع مجزوما باللم، علامة جزمه حذف النون لأن أفعال خمسة. لما baa ku soo hartay, tusaalaheedu waxa weeye lamaa yaduuqu cadaabi ku miaaliha. Hadde waxaan dhahnay ow hadee lixdaa ugu horraysa, lam iyo lama, alam iyo alama, laam alamri waadducaa, walaa fi nahyi waadducaa, lixdaa xaraf hal ficil bay jasmiyaan, ficil waaxid. Lama tusaalaheedu waxaa la yidhahdaa lamaa yaduuqu cadaabi, cadaabkayda weli ma dhadhaminin baa la yidhi. Lamaa waa un mithlu lam icraabteeda, oo waxaad leedahay yacni lamaa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Yaduuqu ficil mudaaric majzuuman bilama, calaamatu jazmihi xadfu nnuun liannahu afcaal khamsa waa. Yaduuquuna bay ahayd asalka, yaduuquuna. Alam soo qabo haddaba xarafka saddexaad. Alam tusaalaheeda waxay noqonaysaa alam nashrax laka sadraka, alam najcal lahu caynayn. Tusaalaha aad buu u badan yahay, hal iyo laba ka soo qaada saa u fahantay. Alam nashrax hadda fiiri, alhamzatu lilistifhaam, hamzadu waa un istifhaam oo taqriiri ah. Lam xarfu nafyin wa jazmin, waa un tii hore icraabteedii, wax iska bedelaysa ma laha. Nashrax ficil mudaaric majzuum bilam, calaama jazmihi الsukuun. Ayib, alam maana waa la mid, waa un alam oo maa lagu alif lagu taagay. Alamaa uxsin ilayka aad leedahay, alamaa uxsin ilayka, icraabtu waa isku mid. Laamu alamri waadducaa walaa fi nahyi waadducaa. Laamu alamri waadducaa, horta laamtaa waa laamu lamr asalka, laakiin usluubka loo kala isticmaala kala ah, usluubka loo kala isticmaala wuu kala yahay. Laamta amarka hadduu ka imaado min alaclaa ila aladnaa, hadduu u socdo qof adig kaa sarree, axad adig kaa sarree, maalan Ilaahay baa amar ka imaada subxana wa tacala, addoomihiisu ku socdaa, maxaan leenahay? Waa amar, amar wa. Hadduu min alcibaad uu ka socdo ilaa rabbi alcibaad hadduu u socdo, addoommuhuba ka socdaa, Ilaahay buu u socdaa, maxaan leenahay? Ducaa, laanna Ilahay lama amri kara mogta. Ayib, Ilahay lama amri kara. Idan marka waxaad fiirinaysaa adiga laamta iyadoo amar ay tahay siyaaq ay ku socota, fiiri, min alaclaa ila aladnaa miya mase bilcagsi miya oo min aladnaa ila alaclaa ah? Haddii min alaclaa ila aladnaa ay ka socoto, waxaad leedahay waa amar. Miihaal, Allah wuxuu yidhi liyunfiq duu sacati min sacatihi. Liyunfiq, allaamu laamu amr, yunfiq ficil mudaaric majzuuman bilaami alamri, calaamatu jazmihi assukuun. Soo sax maaha? Iyadoo marka ka imaaday min alcibaad ka waran, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, ahlu naarka fiiri, liyaqdi calayna rabbuka markay leeyihiin, laamta ma amra? Ilaahay ma amri karaan, laakiin waxaan leenahay laamta waa laamu ducaa. Liyaqdi, allaamu laamu ducaa, yaqdi ficlu mudaaric majzuumun bilaami ducaa, calaamatu jazmihi xadfa xarfi alcila, yaqdii bay ahayd oo ah ya'di baa la xadfi, soo saas maa? Walkasratu daliilu calayha. Laamta marka waa sidaas, haddii min alaclaa ila aladnaa ay ka imaado saas waa, haddii min alasfal hadday ka imaadana waa ducaa baa iska leedahay. Walaa fi nahyi waducaana waa la mid. Laada iyada waa naahiye, nahyigaasaad kala qaadaysaa. Marka hadduu min alaclaa ka imaada nahyi dheh, ila aladnaa u socdo. Hadduu cagsi yahay oo min aladnaa ila alaclaa u socdona, maxaad leedahay? Ducaa iska dhaa isagana. Laadi laa fi nahyi waadducaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taqrabu الzina walaa taquluu raacina laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Soo maha? Waxaasoo dhan maxay tahay? Walaa taqrabu الzina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Intaasoo dhan waa nawaahi, waxaa weeyaan wax layska reeba, waa layska reebaa, laanna Ilaahay baa amarkii aad ka imaaday, maxaan ka wadaa nahyiga aad ka imaaday. Laa taqrabuu, ha u dhowaanina, waa nahyi. Azina, zinada ha u dhowaanina.
Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ha ku cunina xoolihiina baatil, waa nahyi. Idan marka waxaad leedahay laa, waxaad leedahay xarfu nahyin, nahyi bay iyada faa'iidaynaysaa. Ta'kulu ficil mudaaric majzuuman bila naahiya, calaamatu jazmihi ta'kuluuna ay ahayd asalka, xadfu nuun dheh, xadfu nuun. Way fara badan tahay. Marka haddii laakiin aad ka imaad min aladnaa ila alaclaa, waxaan leenahay ducaa. Tusaale maalan, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana baa yidhaheen. Laa tu'aakhidna ma nahyi ba? Allow ha noo qabanin. Ilahay waxba kama nahin karaan oo kama celin karaan, laakiin waa ducaa. Laa tu'aakhidna, laa waxaad leedahay xarfu ducaa iska dheh. Tu'aakhidna ficil mudaaric majzuumun bilaa adducaa'i, calaamatu jazmihi الsukuun, tu'aakhid. Walaa taxmil calayna isran baa la mid eh. Waxaasoo dhan waxaad leedahay ducaa. Intaa marka waxaa ku dhammaatay lixdii xaraf oo ugu horreysay oon dhahnay yajzimu ficlan waaxid, hal ficil bay jisminayaan, sawaan ficilka ha noqdo ficil saxiix alaakhir oo sukuun lagu jismiye, ama ha noqdo ficil muctal aakhir oo xadf xarf cila lagu jismiye, ama ha noqdo ficil oo afcaal khamse oo nuun xadfu nuun lagu jismiye. Waxaan gelaynaa qaybta ugu dambeysay oo ilaa labada ficil jasminaysa. Qaybtan labada ficil jasminaysa in laga bilaabo ilaa idaada intaa waxaa weeyaan maa yajzimu ficlayni baa la yidhahdaa. Laba ficil bay jasmiyaan. Soo fiiri, laba ficil bay jasminayaan. Labadaa ficilna magac bay kala leeyihiin. Ficilka hore waxaa la yidhahdaa ficlu shardin, ficilka dambena waxaa la yidhahdaa jawaabu shardin. Miyaad fahanteen? Ficilka hore waxaa la yidhahdaa ficlu shardin, ficilka dambena maxaa la yidhahdaa? Jawaabu shardin. Ayaga marka maa yajzimu ficlaynka ayaa loo qaybinayaa afar qaybood. Dhagaha si fiican fura, afar qayboodaa loo qaybinayaa. Maa yajzimu ficlayn afar qaybood loo qaybin. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa xarfun biitifaaq, wax inuu xaraf yahay la isku waafaqsan yahay, culammada nuxaadda isku waafaqsan yihiin, xarfun biitifaaq. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa ismun biitifaaq, wax inuu isim yahay la isku waafaqsan yahay. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa xarfun cala alasax, ma xaraf baa ma isim baa la isku haystaa, laakiin sida saxiixa muxuu yahay? Xarfun cala alasax. Qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa afraad ismun cala alasax, ma isim baa ma xaraf baa la isku qabsaday, sida saxiixa muxuu yahay oo asaxa ah? Inuu isim yahay. Afartaa qaybood aan u qaybinayna: ismu xarfun biitifaaq, ismun biitifaaq, xarfun cala alasax, ismun cala alasax. Intaa markaasaa u fahamta yaa wayaan xarfun biitifaaq. Yaa waa xarfun biitifaaq? Waa in xarafka la yihahda in inay xaraf tahay waa muttafaq, wax khilaaf kama taagna. Ismun biitifaaq marka la yidhahdana, ismun biitifaaq marka la yidhahdana waa sagaal. Ismun biitifaaq waa sagaal. Waa kuwa sagaalkaas? Waa man iyo maa iyo ayu iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo anne iyo xaythuma iyo kayfama. Sagaalka waxaa la yidhahdaa ismun biitifaaq, inay ism yihiin waa la isku waafaqsiyin. Waxaa ku soo haray, maxaa ku soo haray? Xarfun cala alasax, soo maa? Xarfun cala alasax oo laysku khilaafay inuu isim yahay iyo inuu xaraf yahay, laakiin sida asaxa ah inuu xaraf yahay waa idma. Idma waxaad leedahay ku qoro xarfun cala alasax. Ismun cala alasaxna waxaa weeyaan hal xaba ku soo haray. Waa kay halka xaba? Mahma. Mahma waxaa la yidhahdaa isagana yaa ismun cala alasax. Inta markaasaa u fahantaan, tusaalahooda iska fiiri. Marka tusaalahooda iska fiiri. Midda koowaad ismun biitifaaq aan soo qabanna. In waxaan ka wadaa xarfun dheh, cafwan, xarfun biitifaaq aan soo qabanna. Xarfun biitifaaq waxaan dhahnay waa in inay xaraf tahay waa muttafaq. In inay xaraf tahay waa muttafaq. Tusaalaheeda waxaa weeyaan in tudaakir tanjax. In tudaakir tanjax. In tudaakir tanjax maxaa laga wadaa? Haddii aad wax akhriso ood wax mudaakarayso ood cilmiga baarato ood wax ka war hayso kutubta, waad najaxaysaa, berri cilmi baad baranaysaa, caalim baad noqonaysaa. Soo ma fahmin? In tudaakir tanjax. Waxaan ku idhi oon kuu soo hormari labada ficil. Ficilka hore waxaa la yidhahdaa ficlu shardin dheh, ficilka labaadna maxaa la yidhahdaa? Jawaabu shardin. Hadda fiiri, in waxaan leenahay xarfun, xarfun jaazimun.
Xarfun jaazimun yajzimu ficlayni, yajzimu ficlayn. Alأwalu ficlu shardin والثاني jawaabuhu wajazaa'uhu baa layihahdaa, والثاني jawaabuhu wajazaa'uhu. Haddaba la socdo, labadan ficil oo ficlu shardiga iyo jawaab shardiga ah, labada ficil, ficlu shardiga iyo jawaab shardiga ah, waxay noqon karaan laba ficil oo maadi ah, laba ficil oo maadi ah, maadiyayn bay noqon karaan. In axsantum axsantum, fiir aayadda Qur-aanka soo waxay noqon karaan laba ficil oo mudaaric ah. Maxaan leenahay? Wain tacuuduu nacud buu Ilaah yidhi markuu la hadlayay kufaarti, dagaalka haddaad ku soo noqotaan annagana waan ku soo noqonaynaa. Walan tughniya cankum fi'atukum shay'a walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Wain tacuuduu nacud maxay marka? Labada ficil maxay noqdeen? Mudaaric. Waxay noqon karaan mukhtalifayn, oo mukhtalifayn waxaa laga wadaa ficlu shardiga waxaa noqon karaa mudaaric, jawaab shardigana maadi buu noqon karaa, ama bilcagsi oo ficlu shardiga wuxuu noqon karaa maadi, jawaab shardigana wuxuu noqon karaa mudaaric. Marka ha ku wareerina masaladaas, xooga waa masala kutubta waaweyn looga talagalay, laakiin waa iska dhexgalnay. Labada ficil maxaan ku idhi? Ficlu shardiga iyo jawaab shardiga maadiyeyn bay noqon karaan, laba ficiloo maadi ah, in axsantum axsantum. Waxay noqon karaan laba ficiloo mudaaric ah, wain tacuuduu nacuud. Waxay noqon karaan mukhtalifayn, bimacnaa ficlu shardiga wuxuu noqon karaa maadi, isla markaa jawaab shardigina mudaaric. Cagsi ka dhig, ficlu shardiga muxuu noqon karaa mudaaric, jawaab shardiga muxuu noqon karaa maadi. Waa masale muhiima. Intaa markaa saa u fahanteen, hal tusaale baan mid kasta ka qaadanaynaa. Tusaalooyinku way fara badan yihiin, Qur-aankaad ka helaysaan, sunnadaad ka helaysaan, luqa carabiyaad ka helaysaan, laakiin mid mid saa u fahantaan waqtigan uga faa'iidaysan. In tudaakir tanjax. Tudaakir waxaan leenahay waa ficlu shardin majzuum, calaamatu jazmi maxay tahay? Asukuun. Tanjaxna waa jawaab shardin majzuum, calaamatu jazmi asukuun. Labadaba ficil saxiix aakhira. Ayib, waxaa ku soo haray marka qaybtaas waa qaybta ugu horreysay oo xarfun biitifaaq waa in. Waxaan gelaynaa ismun biitifaaq. Ismun biitifaaq sagaalka waxaa ugu horreeyay man. Manta ugu horreysa gal, manta ugu horreysa gal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Faman yacmal, ciddii camal fasho, mithqaala daratin, quraanjo qadarkeed wax la eg oo khayran khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Horta jawaab shardiga waa meesha warka uu ku dhammaanaya, waa meesha hee warka uu ku dhammaanaya iyo meeshay ku biishubanayso. Haddaba man waxaan leenahay ismu shardin, laanna waa ism muttafaq mogta, jaazimin yajzim ficlayn, alawalu ficlu shardin wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Yacmal waxaan leenahay ficlu shardin majzuum, calaama jazmihi assukuun. Yarada damba, yarahuda dambe waa jawaabu shardin. Yaraa bay ahayd asalka, yaraa maxaa lagu jazmi marka? Xadf xarfi cilla. Ayib, ma soo qabo mithaalkeeda. Ma waxaad leedahay wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum. Yuwafa waa ka jawaab shardiga. Wamaa tunfiquu, tunfiquuna waa ficlu shardigii, yuwafana waa jawaab shardigii. Ma ismu shardin jaazim yajzim ficlayn, alأول ficlu shardin والثاني jawaabuhu wa jazaauhu. Tunfiquu ficil shardin waxa waye majzuum bima, calaamatu jazmihi xadfu الnuun, lanna waa afcaal khamse. Ayib, yuwafada dambana waa jawaab shardigii oo waxa weeyaan xadfu xarfi cilla oo alif lagu jazmi, xadfu xarfi cilla lagu jazmi, alifta la xadfi. Waxaa ku soo hartay ayu, ayu baa ku soo hartay. Soo saas kuguma xigaan ya. Yacni waxaan kala gelaynaa qaybta macnaha isimka israacinaynaa, qaybta asmaada isma biitifaaq baan israacinaynaa. Ayu ayad waxaan leenahay aya kitaabin taqra' tastafid, ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Hadda fiiri, ayanmaa tadcuu, tadcuudu waa ficlu shardigii oo lagu jasmi xadfu nuun, tadcuuna be, falahu alasmaa'u alxusnaa waa jawaab shardigii. Jumladaas oo lahu alasmaa'u alxusnaa fa'da ay gashay, fa'u raabida la yidhahda, yani waxaa weeyaan waa jawaab shardiga. Jumladaasaa fii maxalli jasmin taalla, fa'da baa gashay oo waxyaala waxaa jira fa'da loo ogol inay gasho ilaa toddoba mas'ala. Mataa baa kugu xigta asmaadii isma biitifaaq baan wadnee. Mataa iyadana waxaa la yidhahdaa Mataa taltafit ilaa waajibika tanal ridaa rabbika. Hadda fiiri tusaalahaas. Mataa taltafit waa ficlu shardigii, tanalta dambana waa jawaab shardigii oo majzuum ah. Ayib, ninka la dhahaa Xajaaj bin Yuusuf wuxuu yidhi: ana bnu jala waطallaacu thanaaya mataa adaci alcimaamata tacrifuuni. Wuxuu yidhi ninkii la Xajaaj bin Yuusuf shicirkii dheeraa: ana bnu jala waطallaacu thanaaya mataa adaci alcimaamata tacrifuuni. Yacni mataa adaci alcimaamata waa maxalu shaahidkeen ah. Mataa adaci alcimaamata, markii aan cimaamadda dhigo ayaa tacrifuuni i garanaysaan. Waxay yidhahdeen mogta nin oo waray laho, macnaha geesgees wax u fiirin oo waxbay way caayeen, waxbay ku sheegeen asoo mimbarka taagan. Marka cimaamad iska dejiyo dadka baabi'i. Mataa adaci alcimaamata, goorta aan dejiye cimaamadda ayaa tacrifuuni id garan doontaan. Hadda fiiri, adaci waa ficlu shardigii oo xadf xarf cila lagu jasmi. Tacrifuunii, tacrifuunii waa jawaab shardigii. Tacrifuuna bay ahayd, nuuntan ma aha nuuntii caadigeed, nuuntii waa la xadfi, waa jawaab shardigeedana. Waxaa ku soo hartay ayaana. Ayaana talqinii ukrimka, mar alla markaa ila kulanto waan ku karaamayn. Talqinii waa ficlu shardigii, sukuun baa lagu jasmi. Xadf xarfi cila baa lagu jasmi. Ukrimkana sukuun baa lagu jasmi, waa jawaab shardigii. Waxaa ku soo hartay ayna. Aynamaa takuunu yudrikkum almowt, soo maarid? Aynamaa takuunu, meel alla meesha ahaataan, yudrikkum waxaa idin haleeli, almowt geeri. Takuunu waa ficlu shardigii, waxaa lagu jasmi xadfu nuun. Yudrikkumna waxaa weeyaan waa jawaaba shardigii, waxaa lagu jasmi waxaa weeye sukuun baa lagu jasmi. Anna baa ku soo hartay, waxaa la yidhahdaa xayumaa cafwan, waxaa la yidhahdaa anna yasri dulmajdi yajid rafiiqa. Yani anna yasri dulmajdi yajid rafiiqan. Yasri waa ficlu shardigii, yajidna waa jawaab shardigii. Xayuma baa ku soo hartay, waxaa la yidhahdaa xayumaa tastaqim yuqadir laka allahu najaaxan fii ghaabir alazmaan. Xayumaa tastaqim, tastaqim waa ficlu shardigii, yuqadirna waxa weeyaan waa jawaab shardigii. Wixii lagu jazmina waa ujeedaan, sukuun baa lagu jazmi labadaba. Kayfama baa ku soo hartay, waxaa la yidhahdaa kayfamaa takun ilummatu yakun ilwulaatu. Kayfamaa takun ilummatu yakun ilwulaatu. Kayfamaa takun, takunta hore waxa weeyaan waa ficlu shardigii oo sukuun lagu jasmi, yakunta dambana waa jawaab shardigii oo sukuunka lagu jasmi. Intaa waxaa kugu dhammaatay waxa weeyaan qaybtii ismu biitifaaq ah. Waxaa ku soo hartay qaybtii xarfun cala alasax ah, laysku haystay ma isma mase waa xaraf. Sida saxiixa oo asaxa ah inay tahay xaraf. Waa idma baan dhahnay. Idmaadi waxaa lagu miihaaliyaa: wainaka idma ta'ti maa anta aamiru bihi tulif man iyaahu ta'muru aatiya. Waa beyd cajiib ahoo waxa weeye macno fiican aa isku jiro. Wainaka adiga idma ta'ti haddaad la imaada, maa anta aamirun bihi waxaad dadka amraysa, adiga culummada dadka waxaad amraysa haddaad la imaada, tulif waad ogaani waay, man iyaahu ta'muru aatiyan, qofkaad amraysa asaga inuu la imaado waad ogaanaysa, laakiin adiga waxaad amraysi baad isku dhaqmaynin. Soo mushkilad ma waa kaa. Marka maxalushaahidkada maxay tahay? Marka idmaa ta'ti, ta'tii bay ahayd, xadf xarfi cila baa lagu jasmi, waa ficlu shardigii. Tulifta dambana maxaan lahayn? Waa jawaab shardiga, sukuun baa lagu jasmi. Ayib, ama tulfi, tulfi bay ahaydoo waxaa weeyaan xadf xarfi cila lagu jasmi iyadana, tulfi haddaan dhahno. Waxaa ku soo hartay hal qayb oo qaybta u dambaysa oo maxay tahay? Ismun cala alasaxi, ismun cala alasax oo mahma ah. Mahmaa tucdi badnaka su'lahu wa farjaka naala muntaha dami ajmaca. Shicirkaasaa lagu miaaliyaa, amhilo badan waa jirtaa. Wainaka mahmaa tucdi badnaka, wainaka mahmaa tucdi badnaka su'lahu wa farjaka naala muntaha dami ajmaca. Oo maxay tahay horta? Adiga meel alla meeshii aad siisa calooshaada waxay weydiinaysa, calooshaada waxay rabto hadaad siisa un, wax alla wixii caloosha ay rabto un aad ku ridda, iyo farjigaada wuxuu doonaba haddaad iska hor kacdood siisa, waxay gaarayaan ceeb meesha u dambaysay iyo caay. Oo farjiga xaaraan buu dalbi, caloosha xaaraan bay cunaysaa, haddaad u fasaxda ka warran, soo un hadhow ma noqonaysa waxa weeyaan nin ceebaysan ama dembaabi soo ma noqonaysa. Maxalushaahidka marka waxay tahay mahmaa tucdi, tucdi waa ficlu shardigii, tucdii bay ahayd asalka, maxaa la xadfi? Ya'di baa la xadfi. Ayib, naalada dambana maxay tahay? Waa jawaaba shardigii, soo maaragt?
Naalana waa jawaab shardiga. Intaa marka waxay ku dhammaaday 18kii, waxaa weeyaan jawaasimta la dhihi jiray. Hal mar aan dul marno. Maxay ku dhimin? Idaa baa inoo dhimin miya? Idaa tusibka khasaasatun fatajamuli baa lagu miithaalay iyadana. Idaa tusibka khasaasatun fatajamuli. Idaa tusibka, idaada waxaa la yidhahdaa horta shicirka bay khaas ku tahay oo nasriga caadiga uma badna, laakiin ashcaarta bay ku imaadaa. Idaa tusibka khasaasatun fatajamuli, haddii aad dhimani dherarka waa laysku duwaa. Soomaalida saasay dhahdaa, haddaad dhimani dherarka waa laysku duwaa, lama calaacalo oo laysma rafaadi, adigooba dhimana nafta ku hays isyar adkay xoogo. Ayib, carabtan maxay yidhahdeen? Idaa tusibka khasaasatun fataxamulin waa jirtaa, fatajamulin waa jirtaa. Macalushaahidka maxay tahay marka? Idaa tusibka, tusibka waa ficlu shardigii oo sukuunka lagu reebay. Tajamulna maxay tahay? Waa jawaabu shardigii. Iska fiiri. Waljawaazimu waxyaalaha reeba ficilka mudaaric 18 waa sideed, wahiya lam weeyaan wa lama wa alam weeyaan wa alama wa laamu lamri, laamta la laamu lamri waducaa, ama amar noqoto ama ducaa noqoto. Walaa weeyaan laada la yidhahda fi nahyi, nahyigana faa'iidaynaysa, waducaa, marna naahi bay noqotaa, marna ducay bay noqotaa. Wa in weeyaan, in wixii ka bilowdana laba ficil bay jasmiyaan. Wa in weeyaan, wamaa weeyaan, waman weeyaan, wamahma weeyaan, waidma weeyaan, wa ayu weeyaan, mataa weeyaan, wa ayna weeyaan, wa ayaana weeyaan, wa anne wa waxaythuma wa kayfama wa idaa fi shicri. Idaada waxay khaas ku tahay shicirka bay khaas ku tahay. Faslun fi baabi marfuucaati alasmaa. Hada kani baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada kuwooda la godo ayuu baabu yahay. Marfuucaatu alasmaa'i waxaa la yidhahdaa asmaada kuwooda la godo. Almarfuucaatu waxyaalaha la godo wuxuu yidhi sabcatun waa toddoba, wa hiya alfaacilu waa faacil, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waalmubtada'u wa khabaruhu, wasmu kaana wa akhawaatiha, wa khabaru ina wa akhawaatiha, waaltaabicu lilmarfuuci wa huwa arbacatu ashyaa: annactu, alcatfu, altawkiidu, albadel. Meesha waxaan gelaynaa waxaa la yidhahdaa marfuucaatu lasmaa'i. Asmaada kuwooda la godo waa toddoba. Toddoba isim baa la godaa. Toddobadaa isim oo la godo tir ahaan aan tirinna. Kow waxaa ugu horreeya faacil. Faacil muxuu yahay iyo maxaa lagu gartaa iyo meeqaa u qaybsamaa waa imaani doonaa. Baab dhan oo faacil ah. Waxaa la yidhahdaa waa ijmaal, tafsiilku waa imaani doontaa. Baab kasta si gees baa waxa weeyaan uu sheekh uga hadli doonaa raximah allahu tacaala, laakiin si guud ahaan baa tirada lagu siinaya. Faacil baa ugu horreeya. Wax la godo waa faacila ugu horreeya. Ayib, waxaa ku xiga waxaa la yidhahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mafcuulka aan faacilkiisa la isticmaalin. Faacilka horta waxaa la yidhahdaa waan arki doonaa ficil baa la sheegay, faacil baa ka dambayn. Daraba zaydun, daraba soo ficil maaha. Zaydunna muxuu yahay? Waa faacil, lanna wixii darbiga sameeyey oo falka sameeyey waa asaga, waa faacil. Kan labaad waxaa la yidhahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu, mafcuulka aan faacilkiisa la sheegin. Asalka wuxuu ahaa ficilka, faacilka, mafcuulu bihi. Faacilka baa la xadfi, mafcuulka baa meeshii la keeni, faacilkiisa lama sheegin, asagana waa la godi, lianna booskii faacilka hadduu imaado waa in la godo. Baab geesa baa ugu hadli doonaa sheekha. Magac kalena waa le waxaa la yidhahdaa naa'ibul faacil. Mar waxay ku leeyihiin culammada naa'ib alfaacil, mar waxaa lagu leeyahay almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Waa kii labaad. Tirada maan tirinayna hadda, lianna baab kasta geesa ugu hadli doonaa sheekha, markaa sii gelin. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa almubtada'u, mubtada la yidhahdaa. Mubtada asagana waa marfuuc, waana isim, waa godan yahay, waa wixii wax lagu bilowdo. Wa khabaruhu, kan afraad waa khabarkiisi. Mubtada iyo khabarkiisi ma kala haraana. Mithaal waxaa la yidhahdaa zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun. Hadda zaydun maxaa leenahay? Waa mubtada marfuuc, waa la goday. Ayib, qaa'imun waa khabarkiisi, asagana la goday. Baabkoodan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Kan shanaad waxaa la yidhahdaa ismu kaana iyo wa akhawaatiha. Kaana iyo walaalaheed 13 ficil baad sheegi doonaa sheekh isimkoodu, lianna kaana iyo walaalaheed shaqadooda waxay tahay isimna way gotaan, khabarna way kor dhigtaan. Isimkooda marka waxa weyaan waxa isku jira asaga marfuucatul asmaa, asmaada kooda la godaa isku jira. Tusaale maalan, kaana Allahu ghafuuran raxiiman, qur-aanka waa ku aragteen. Wa kaana Allahu casiizan xakiiman. Kaana Allahu, Allahu waa isimka godan. Ayib, kan lixaad waxaa la yidhaahdaa khabaru inna wa akhawaatiha. Inna iyo walaalaheed khabarkooda waa lix xaraf ayagana, inna iyo anna iyo laakina iyo, waa arki doonaa ayagana baabkooda khabarkoodii cagsi bay isku yihiin kaana iyo walaalaheed iyo inna walaalaheed. Kaana iyo walaalaheed waxay sameeyaan Isimkana way godaan, khabarkana way kordhigaan. Inni iyo walaalaheedna isimkii bay kordhigaan, khabarkiina way godaan. Marka marfuucaadka yaa ku jiro? Khabaru inna wa akhawaatiha. Kan toddobaad ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa attaabicu lilmarfuuc, kii raacay kii la godi, waxyaalaha raaca wixii la godi. Ayib, ama faacilkaad raaca ama waxaa weeye naa'il faacilka buu raacay, waxaad raacaa ha raaca. Kii wax raacay marka ama taabicaas afar shay buu noqon karaa. Taabica wuxuu noqon karaa nacti, wuxuu noqon karaa cataf, wuxuu noqon karaa tawkiid, wuxuu noqon karaa bedel. Afartana waxaa la isku yidhahdaa taabic baa la isku yidhahdaa. Nactiga waa sifo, waa tilmaan, tilmaan oo waxa weeyaan wax la tilmaamayo. Cadafkan waxaa la yidhahdaa wax baa wax lagu xiri. Oo hadda nactigi tusaale maalan waxaad leedahay jaa'a zaydun alطawiilu, jaa'a zaydun alطawiilu baad leedahay. Jaa'a zayd markaad zaydaa imaaday, zaydka waa kee? Zaydkii alطawiilu aad tiri. Alطawiilu hadda waa sifo soo ma? Waa la goda iyadana, waxay raacaysaa faacilkii bay raacday. Waxaad dhihi kartaa cadaf, jaa'a zaydun wa camrun baad leedahay. Zaydun waaba la garto, waa faacil oo marfuucaadku ku jiraa. Haye, wa camrunna muxuu yahay isagana? Waa lagu cadfi. Ha, waawda waxaa la xarfu cadfin, waa arki doonaa, baab kasta waa ka hadli doonaa. Tawkiidka muxuu noqonaa isagana? Jaa'a zaydun nafsuhu baad leedahay. Zayd baa imaaday naftiisa. Waxaa lagu dhihi karaa zayd markaad imaaday ma warqad baad soo diray, ma qof baad soo dirsaday, ma asaga naftiisa imaaday? Ixtimaal baa meesha ku jira, waa arki doonaa. Maxaad leedahay marka? Naftiisa imaaday. Bedelkana waa la mid. Jaa'a zaydun baad tiri, muxamadun baad leedahay, laanna uma joodin zayd mogto, waxaad u joodin muxamed waa carabkaa kaala hormaray. Idan afartaanna hal shay bay isku yihiin oo waxaa la yidhahdaa taabic baa la yidhahdaa. Marka waxaad dabdinaysaan ood qabanaysaan marfuucaatu lasmaa'i toddobada inay yihiin, tafsiilkeeda iyo mid kasta in laga warrama, tusaalihiisa la saara, aqsaamtiisa laga warrama, baab gees buu u caqidi doonaa, u caqidi doonaa sheekha raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi almarfuucaatu waxyaalaha la goodo sabcatun waa toddoba, wa hiya toddobadaas alfaacilu faacil baa ugu horey, laba walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, mafcuulka faacilkiisa aan la sheegin, duriba zaydun baa iskaleda. Saddex walmubtada, mubtadaha midka lagu bilowdo, isimka lagu bilowdo. Afar wa khabaruhu, khabaru lmubtada, mubtadaha khabarkiisa. Shan wasmu kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheed isimkooda asagana waa la godaa. Lix waxa weeyaan wa khabaru ina wa akhwaatiha, inni iyo walaalaheed khabarkooda waa la godaa. Toddoba wataabicu lilmarfuuc, kii raacay kii la godi. Taabic waa hal, afartan dambe ha ku wareerin, hal baa isku yihiin oo magacii taabic baa la yidhahdaa. Wa huwa taabicana arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Annactu waa sifo, waalcadfu waa cadaf oo wax laysku xiraayo, waaltawkiidu waa adkayn oo wax laysku adkaynayo, waalbadalu wax laga bedelayo, shay shay ka bedelaysaa. Baabu lfaacili, wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem. Halkaa inoo joogo insha allahu tacaala.